Waxaa lagaa rabaa inaad hadafka yarayso ama aada waqtiga libilaabto. Waxa ku inta badan waxaynugu dhacaa qorshaynu samaynaa. Qorshaha marka aad samaynayso dee ma ogid mustaqbalka. Wax kasta waxaad u haysataa sidii ay rabeen, waxaad leedahay wax kasta sidaad rabtay ayaa u shaqaynaya. Hadafkii baad dejinaysaa. Hadhowba markaad hawshii bilowdo oo qorshihii aad bilowdo, wax baa kugu soo baxaya, waxaanad filanayn baa kugu soo baxaya, waqtigii wax badan baa isbedeli kara, dhaqaa wax culays badan baa imanaya. Marka dadka maxaa ku dhaca waqtiga? Niyad jab baa ku dhaca. Waxaa timaada warniyo hadafkii aan dejiyey iyo qorshihii ma dhammaystiri karo, qofkuu ka caajisaa, marka halkaas ku joojiya mayba ku leeyahy. Wuxuu ku leeyahay xalku waxa weeye oo ugu muhiimsan ku leeyahay hadafkii aad dejisay. Tusaalo kale waxaad tiri anigu waa inaan bil kasta laba bug akhriyaa baad tiri, hadafkaasaad dejisay, qorshahaagu yahay. Haddii ay aad markaad sheekadiisa u gudagashaad waxaad ogaatay laba bog inaanad dhamaystiri karin oonad waqti haynin oo mashquul baad noqoto, wax badan baa soo kordhay. Wuxuu ku leeyahay bartaha ku joojine, hadafka yaree oo halkaad laba buug bishii ka dhamaystiri lahayd buug kaliya ka dhigo, hadafka soo yare markaas. Ama taa maye mid ka duwan sameeyo, halkaad lahayd bil kasta waa ina laba ku dhamaystiraa buug, waxaad tiraahdaa labilaab waqtiga, waxaad tiraahdaa 2 bilood oo xagga waqtiga kordhi. Markaa taa haddaad samaysan waa kuu suurtagal. Marka wuxuu ku leeyahay inta badan dadka waxaa ka hor istaaga inay dhammeeyaan wixii ay bilaaween. Markii qorshihii ay gudagalaan ay dejiyeen ayay sheekadu isbedeshaa oo wax badanoo ina ogeen baa soo baxaa. Taan waxaad kaga badbaadi kartaa halkaa ku joojine waqtiga ballaarso. Hadday sheekadu sanad ahayd, waxaan sanad baan ku qabanaya, 2 sano ka dhigo ama sanad bar ka dhigo. Naftaadu waxay dareemaysaa nafis bay dareemaysaa, hawshii markaa way qabanaysaa. Ama maahe ahdaaftan aad meesha ku dejisay dee qur'aan maaha, waxbaad ka bedeli kartaa. Waa inaad adjustment ku samaysaa, wax ka bedeshaa ood yaryaraysaa oo waxaad qaban karta markaa aad ku bilowdaa. Taasi faa'iido weyn bay leedahay. Mar alla markaad ahdaafta yaraysa aad wax ka qabato, aad wax xaqiijiso, naftaada waxa gala dhiirigelin iyo inay wax qabsan karto, kadib kor ba u kacaysaa. Marka waxaa laga yaabaa baha ahdaaftii ay yaryarayso inay dib inta ay isu abaabusho ay meel fiican ka gaadhaba. Marka wuxuu ku leeyahay qodobkaasina waa qodob daruuriya. Haddii aad qorshe samayso, qorshuhu wax sidii rabe u dhici waayo, ha ka daalin ee qorshaha wax ka bedel, waqtigana wax ka bedel.